Deegaan doorashada Warsangeli iyo Dhulbahanta Laascaanood bay noqonaysaa. Puntlanday maqal, yaynan isku ajarmin, yaynan isku aakhira seegin. Warsangeli siyaasadda Soomaaliya ilaa 60-kii marka laga soo bilaabay aabbaha buu taagnaa. Lama sheegin wiiluu gacanta qabtoo iskuul geeyey. Adigu federaal baad noqotay, Puntland baad ka shaqaysay, intaasaad shaqaysay. Bal dalkan aad u socoto saaka waxa aad ku darsatay la kaalay oo sheeg. Dan baan laga qodayn, shidaal baa laga soo saaray, waan la taabanayn. Gobolka Sanaag ilaa uu meel ku caddaado, ilaa dadka deggani rabitaankooda ay xor noqdaan, wax laga taabanayaa ma jirto. Waxaan ka hadlayaa maanta arrimo ku soo kordhay gobolka Sanaag iyo galbeedka gobolka Bari. Deegaanka arrimo ku soo kordhay oo ayaamahan laga sheegayey oo ra'iisul baarlamaanka iyo nin wasiiro, anugu wasaaradda uu yahay garama maaye. Ninku haddaanu wax badan qaban lama garto wasaaradda uu joogo, oo la yahaa Siciid Jaamac Al Qoorsheel. Arrimaha ay ka wadaan baan ka hadlaynaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag horta waxaan idiin sheegayaa saddexda xaraf oo SSC in mid yahay gobolka Sanaag, midkood inuu yahay saddexdaa xaraf midkood inuu u taagan yahay gobolka Sanaag. Puntland 25 sano bay joogtay, bay dhisnay. Gobolka Sanaag 25-kaa sano wax allaale wax loo qabtay oo Puntland u qabatay hadday garanayaan iyagaa sheegaya, annagu ma garanayno. Dadka deegaankaa degan haddaan nahay, habeen dhoweydoo lalahaa dad nolosha ka dhacay weeye. Waxaan qabaa inay sax tahay kelmaddaas. Haddayan ahayn dad nolosha ka dhacay, sidaa dadkooda iyo dalkoodu ma ahaadeen, noocaa ma ahaadeenba. Waxaan ka digayaa oo ka digayaa oo ka digayaa inaan laysku dayin waxyaalihii ummadda hore ugu kala dhinteen oo ummaddu ugu kala aakhiro seegtay oo ahayd xukun oo qaybi. Ma shaqaynayso. Macdan baan laga qodayn, shidaal baan laga soo saarayn, waan la taabanayn. Gobolka Sanaag ilaa uu meel ku caddaado, ilaa dadka deggani rabitaankooda ay xor noqdaan, wax laga taabanayaa ma jirto. Haddiiba la hor taagan yahay rabitaankoodii ma shaqaynayo, lama maqli karo, lama arki karo. Hadday taagan tahay anna waxaan idin leeyahay rabitaanka dadka bulshadaa shaqaynaya, rabitaanka bulshadaa shaqaynaya. Hal dhaba baan idiin sheegaya: ama suldaan ahaada, ama isin ahaada, ama caaqil ahaada, deegaan doorashada Maxamuud Harti Laascaanood bay noqonaysaa. Tan foodbayna ku soo haysaa Laascaanood bay noqonaysaa. Ku bishaaraysta, Allaha idiin sheego, caqliga ku seexda, ku soo toosa, ogaada deegaan doorashada Warsangeli iyo Dhulbahanta Laascaanood bay noqonaysaa. Puntlanday maqal, yaynan isku ajarmin, yaynan isku aakhira seegin, yaynan isku lumin. Haddeeraa laydiin sheegay. Waxaan u sheegayaa in Siciid Jaamac Qoorsheel Warsangeli siyaasadda Soomaaliya ilaa 60-kii marka laga Warsangeli siyaasadda Soomaaliya ilaa 60-kii marka laga soo bilaabay aabbaha buu taagnaa. Lama sheegin wiiluu gacanta qabtoo iskuul geeyey. Adigu federaal baad noqotay, Puntland baad ka shaqaysay, intaasaad shaqaysay. Bal dalkan aad u socoto saaka waxa aad ku darsatay la kaalay oo sheeg, ummaddaa u sheeg. Goddhibeedka ariga lagu dhibayana ha noqdee, bal waxaad ku darsatay sheeg. Waa xishood darro inaad saaka timaadaan idinkoo iska soconaya. Ninkaanu siyaasadda haddeeru ku soo biiray.
Haddana waxaan u malaynayaa meeshii dadku rabay inuu isaguba geeyey. Halkii dadku rabay awal wuxuu meelaan rabin Rooma igu helay inuu isagu geeyey guddoomiyaha baarlamaanku baan aaminsanahay. Waxaan idin leeyahay, haddii cidi mandaytar ka tahay, haddii cidi atoorayaal ka tahay, haddii cidi laandheere ka tahay gobolka Sanaag, wax allaale waxay rabaana ka qabsaday oo u madax bannaanyay. Waxaan ognahay in beelaha qaybna loo sheegay xaqiiqada dhabtaa ay u soconayeen, qaybna aan waxbaba loo sheegin baanu ognahay. Wax allaale waxaad ka beddeli kartaan ma jiro deegaankaa. Dadka deggani iyagaa tashanaya, iyagoo aan isin la tashan, iyagoo aan caaqil la tashan, iyagoo aan oday la tashan, iyagaa rabitaankooda iyo cidda ay yihiin iyo meesha ay raaci doonaan iyagaa ku jawaab ka bixin doona. Waxaana jawaab u ah kiliibka aan duubay dadka Maxamuud Harti iyo Axmed Harti qaybtii oo la degan oy wada degan yihiin iyo Ogeyslabe halka ay rabaan. Hadday kaan ka hadlayahayna iyagaa sheegi doona, kaad sheegteen hadduu yahayna iyagaa sheegi doona. Inahaasaan kaga tegayaa. Wixii dambe soo kordha dib baan kala soconaynaa. Ma jirto yaan dadka iyo dhulka iyo dhibaato haddeer loo geysan. Waxtar idinkama qabin dadkaasu, dhibaataha u keeninin. Cidday raacayaan Maakhar weeye, kulligood waa Maakhar. Cidda ay ku darsanayaan iyagaa jawaab ka bixin doona. Laakiin waxbaan idiin sheegayaa, deegaan doorashada Maxamuud Harti iyo Siciid Harti inay Laascaanood tahay, qodobkaas waa xaqiiq, waa hubaal. Anaa idin idhi ha ku wareerinina, nimowna rajaha ka qabin arrinkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah casa wajallaan ku mahadinayaa magaaladii Burtinle oo muddo fara badan iigu dambaysay oo ballaadhatay oo barwaaqaysan oo dadkeedu kana qurux badan yahay kana badan yahay intii hore inuu igu soo cesho. Alxamdulilah, weliba innagoo ka gobonnimo wacan sidii hore. Reer Burtinlow, sidan Allah casa wajalla magaalada u ballaadhiya, Allah idiin barakeeyo. Halkan waxaa maraya Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi oo maalmihii adkaa aannu soo dirray oo halkan idinku yimid ilaa iyo Gaalkacyo. Wixii aannu u soo dirray iyo hiilkaannu doonaynayna aad soo raaciseen. Waxaa maraya Garaad Cabdisalaam Xasan Maxamed oo sidaasoo kale aannu bari ugu dirray. Waxaa maraya afhayeenkii golaha sare ee dhaqankana. Waxaa maraya Suldaan Siciid Cismaan Cali oo aannu rugfadhi wada ahayn Laascaanood markii xabbadda iyo madfacu ay magaalada ku soo dhacayeen. Waxaannu u soconnaa inaannu nidhaahno walaalayaalow mahadsanidiin, inaannu guushii iyo gobonnimadii aynu wada gaadhnay keligaya maannaan gaadhine in aannu idinla dhex marro, aynu ku dabbaaldegno sidanaad u soo baxdeen. Waxaannu u soconnaa inaannu nidhaahno xeer baynu ka dhiganaynaa oo haddaynu sidaa isugu xidhannahay laynama loodin karo. Waxaannu u soconnaa inaannu waayeelka iyo waxgaradka la tashanno sidii xeerkaa loo dhidibayn lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Tolkii jira Allaha idinka yeelo. Sidanaad noogu soo baxdeen Allaha idiin soo bixiyo wixii wanaagsanaad doonaysaan. Dad iyo dunyaba Allaha idin barakeeyo. Intan soo baxday qof kastaoo ka mida wuxuu doonayo Allaha siiyo. Khayr kasta iyo muraad kastana aad leedihiin Allaha soo dhoweeyo. Gacanta Allaha idinka saaro. Hadduu yahay caafimaad, hadduu yahay cuud, hadduu yahay carruur, Allaha idin siiyo. Wixii shar iyo dhibaato ah iyo culaysaad qabtaan Allaha idinka dulqaado. Mid guud iyo mid gaaraba Allaha idinka dulqaado. Magaaladan Allaha barakeeyo, dadkeeda Allaha barakeeyo, deegaankeeda Allaha barakeeyo, duunyadeeda Allaha barakeeyo. Magaalo caafimaad oo nabadgelyo Allaha ka yeelo. Wixii sharee ku soo socda Allaha ka leexiyo, hareeraha Allaha ka mariyo, cirka Allaha u diro. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Magaalo laga qaxa Ilaahay kama yeelo. Magaalo dhib bannaanka kaga timaadda Ilaahay kagama yeelo. Magaalo dhib dhexdeeda ka dhaco Ilaahay kama yeelo. Nabad weyn iyo barwaaqaannu Allah casa wajalla idiin Waxgaradka iyo waayeelka caawaannu iswaraysanaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan anigoo la socda isimadii SSC Khaatumo inaan maanta Buurtinle ku soo dhoweeyo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay isimada halkan jooga waa isimadii Gooja Cadde iyo Laascaanood markii la qabsaday halkan soo maray. Waa isimadii iyagoo murugaysan oo mataqaannaa rag iyo hub raadinaya iyo ciidan raadinaya magaaladan ka soo bilaabay. Waa isimadaad magaaladan ku soo dhowayseen. Waa isimadii, waa magaaladii soo dhowaysay ciidamadii reer Mudugga ahaa oo halkan soo maray oo qaybta lixaad kale ka qaatay xorayntii Gooja Cadde iyo gobolka Sool. Waxaan ku faraxsanahay maanta iyagoo faraxsan, idinkoo faraxsan, Laascaanoodoo xor ah, Gooja Caddoo xor ah, saraakiishii u sarraysay nimankii qowlaysatada ahaa inay maanta Laascaanood ku xirxiran yihiin, idinkuna maanta aad faraxsan tihiin. Taasaan Buurtinle ku soo dhowaynayaa. Jenaraal Bootaankii lahaa magaalada Laascaano qofkii soo baxa waa dilayaa, maanta inuu SSC u xidhan yahay. Aad baan maanta arrintaa ugu faraxsannahay haddaan reer Buurtinle dhahay. Midda labaad, magaalada Buurtinle oo gobolka Nugaal ka tirsan, waxaad ogaataan hadda inay ka tirsan tahay SSC o halkan waxaa 20 kilomitir aannu iska gallaa xuduuddada SSC iyo Laascaanood. Wafdigan waxaa maanta hoggaaminaya Garaad Jaamac, garaadadii kale waa la socdaan, ugaaskiina waa socdaa oo ilaa iyo Gaalkacyo raggii socday ahaa waa idinla hadlayaan. Cuqaasha iyo waxgaradka iyo dadka waayeelka ah caawa ayaa laydiin joogayaa, ballan gaara ayaa laydiin samaynayaa, hoolkiinnii aad taqaaneen baa laydiin diyaarinayaa. Qorrax inaad taagan tihiin waa ognahay, waana idinka mahad celinaynaa. Reer Buurtinle, waxaan isku ognahay oo idiin dardaarmayaa, weli ma dhammaan hawshii iyada ahay oon u istaagnay. Gabdhuhu inay diyaargaroobaan, xoolaha in la diyaargareeyo, raggu inuu diyaargaroobo. Gardarro ma rabno. Waxaan rabnaa inaan walaalahayo kula noolaala nabadgelyo. Ciddii nabadgelyada diiddana wixii aynu fari jirnay baannu faraynaa. Taasaa inoo bannaan, soo ma aha? Halkan waxaan ku hayaa calankii SSC. Koortana waa taqaanaayo, hadda Dhulbahanta xoolo wuxuu ka leeyahay waa geel. Labadu lahaaba waa wadnaa. Buurtinlaan labadaba keennay. Soo dhowaada, faraskiiyo geeliba waa wadnaa.